Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo hadahay oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Hadba waxaynu kusoo koobnaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka xiisaha badan ee xilligaa taagan. Shirka madaxda Afrika iyo Chinaha ayaa iminka waxa uu ka soconayaa magaalada Beijing ee dalka Chinaha, kaasi oo arrimo badan looga hadlayo. Shirka FOCAC ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaraa dhaqaalaha qaaradda Afrika, maalgashiga, kobac samaynta horumarka dhanka kambaniyada iyo arrimo kale. Soomaaliya shirkaasi kama aysan qayb gelin, balse iminka way joogtaa oo waxay doonaysaa inay qayb ka noqoto cidda ama gacanta maamulaysa lacag $60 bilyan gaaraysa oo Chinuhu Afrika uu ku bixin doono. Haddaba shirkaasi iyo sida uu socdo barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Isla shirkaasi waxaynu la xiriirnay xeeldeerayaal dhanka dhaqaalaha ah iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan su'aalo ka weydiin doono hadba faa'iidooyinka shirka FOCAC ee Chinaha qaaradda Afrika Soomaaliya uu leeyahay iyo in Soomaaliya maalgashi laga sameeyo. Sidoo kale qaar ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed inta aynu gaari karno ayaynu codod siinay, taasoo ku aadan inay fikradahooda dhiibtaan. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Isla magaalada Kismaayo waxaa lagu soo waramayaa iminka waxaa ka soconaya shir ballaaran oo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya halkaasi ay ku qabsadeen. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr oo qayb ka tahay iskaashiga madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale iminka xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Weliba shirkan wuxuu ku soo aaday xilli maamul goboleedyada qaarkood dowladda dhexe midmadow uu kala dhexeeyo. Barnaamijka Wardoon ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Barnaamijka Wardoon sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Koonfur Afrika waxaa ka taagan xiisad saameyn ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, taasi oo ka duwan tii hore Soomaali baa la dilay amba la boobay ka weyn oo ah mid ajaanibtoo dhanba hantidooda la boobayo. Magaalooyinka ugu waaweyn ee dhibkaas uu ka taagan yahay Johannesburg deegaano ka tirsan ayaa ka mid ah. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo weliba guddigii arrintaas loo xil saaray ayaa warmurtiyeed ka soo saaray saacado ka hor. Barnaamijka Wardoon ayaan kusoo gudbin doonaa warmurtiyeedkaas iyo weliba digniino guddiga ay soo jeediyeen oo ganacsatada loo jeediyey. Maxay tahay gunta amba gundhiga dhabta ah sababta ka dambeysa boobkaasi ayaad barnaamijka Wardoon ku daawan doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa gacanta lagu soo dhigay rag la sheegay inay qaraxyo sameynayeen. Sidee qaraxyadaas sameynayeen, qaabkee loo soo qabtay, waayo cidda gacanta kusoo dhigtay? Barnaamijka Wardoon ayaad ka sugi doontaan oo idiin diyaariyey islamarkaana goordhow idiin soo gudbin doona. Isla barnaamijka Wardoon waxaan kusoo gudbin doonaa boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka hadashay qarax maalintii shalay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sacuudigu maxay qaraxaasi ka yidhaahdeen? Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan iyo weliba inta barnaamijka aynu ku jirno dhacdooyinka soo kordhana barnaamijka Wardoon daawada ka filo. Balse aan ku horeeye sida barnaamijkaba aad qaybaha hore ku maqlayseen amba aad ku daawanayseen, magaalada Beijing ee dalka Chinaha waxaa ka furmay shir ballaaran oo ah shirka ugu ballaaran Chinaha ay qabato ee loogu magac daray FOCAC, oo inta badan looga hadlo arrimaha maalgashiga, dhaqaalaha iyo weliba caawinaadda Afrika. Soomaaliya waxaa shirkaasi kaga qayb galaya wufuud madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaynu shirkaasi ka hadli doonaa dhinacyo badan, balse intaan u gudbin xildhibaano, xeeldheerayaal dhanka dhaqaalaha ah iyo dad aynu codod siin doono, waxaan jeclahay marka hore shirka iyo sida uu u socdo iyo weliba kulamo gooni gooni ah oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo madasha ka faa'iidaysanaya uu la yeelanayo qaar ka mid ah madaxda Afrika, gaar ahaan kuwa xiriirka dhow la leh Soomaaliya, in marka hore. Magaalada Beijing ee waddanka Chinaha waxaa ka soconaya shirka ayaa kulamo xasaasiya wuxuu la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ah madaxda qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya saaxiibka dhow ay yihiin ee Afrika, sida Ethiopia iyo Masar. Kulamada ujeedkoodu wuxuu ahaa sii wanaajinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhaqaalaha, ammaanka iyo horumarinta dhinacyo badan. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed.
Waxayna ka wada hadleen arrimo ay qayb ka tahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal, ganacsiga, horumarinta amniga iyo weliba deris wanaagga. Kulanka oo muddo kooban qaatay ayaana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Beijing ee dalka Chinaha waxa uu kulan kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al-Sisi, waxayna ka wada hadleen arrimaha maalgashiga, xiriirka ganacsi iyo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Masar oo ah wadamo diin wadaaga islamarkaana xiriir dhow leh qaaradda Afrikana ka wada tirsan. Labada madaxweyne ayaa kulankooda inta badan waxay uga hadleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey Masar iyo weliba Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ku xulafo ay yihiin wadamada Masar iyo Soomaaliya wadamo qaaradda aan ka tirsanayn oo Caraba, kuwaasi oo xiriir Islaam uu ka dhexeeyo.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Hogaamiyaashaas uu la kulmayna wuxuu kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka adag ee ka dhexeeya dalalkaas iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo jira inaan ka wada hadalnay sida Afrika uga faa'iideysan karto mashaariicda ku jirta programkan FOCAC, iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, oo runtii 60 bilyan oo dollar lacag lagu qiyaasay ay ku baxdo, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka aanban ka faa'iideysan ilaa iyo hadda. Intaan Shiinaha joognay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay saxiixday hindisaha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ama loo yaqaano One Belt and Road Initiative. Waxaa kale oon doonaynaa inaan kaga faa'iideysano madashan oo 3dii sano mar la qabto in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysato mashaariicda qaaradda Africa oo dhan ay ka faa'iideysanayso, in shirkadaha iyo maalgashiga Shiinaha lagu soo jeediyo indhaha Soomaaliya, iyo sidii booska istaraatiijiga ah ee waddankeena uu ku yaalo aan uga faa'iideysan lahayn.
Waa hagaag. Haddaba shirkan madaxda Midowda Africa China loogu qabtay ee FOCAC muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay Soomaaliya? Hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, Soomaaliyana xilligan sidee ayay uga faa'iideysan kartaa in ay gacanta ku dhigto qaybna ka noqoto lacagtan 60-ka milyan ah ee China uu talagalay in Afrika uu ku maalgeliyo? Su-aalo noocaasa ayaynu hordhigaynaa Doctor Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse marka hore intaan xildhibaanka u gudbin, qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha dalka wax ka barta iyo kuwo kale oo aqoon-yahanaha ayaanu hordhignay faa'iidada uu leeyahay shirka arrimaha Afrika ee dalka Chinaha ka socda, gaar ahaan Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay.
Marka koowaad, magacaygu waa Axmed Cabdi Cusmaan. Waa salaamaya TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Haddaan ka hadlo faa'iidada guud ee micnaha uu sameynayo ay ka helayso Soomaaliya heshiiskan, runtii waxaa jira dhalinyaro badan. Ugu yaraan sanadkii markii celcelis la sameeyo, ugu yaraan waxaa ka baxda jaamacado 10,000 students oo jaamacadaha ka baxdo. Marka intaas waxay u baahan yihiin micnaha hal abuur iyo inay wax samaystaan. So marka maalgashigaas hadda la sameynaa wuxuu u fududeyn karaa inay helaan shaqo abuur iyo waxyaalo badan in lagu amro, inay warshado keento, kala abuurto, inay wadooyin dhisto. Marka dadka Soomaalida waxay isugu jiraan dad xoogsada iyo dad wax bartay. Dadkan xoogsadayaasha marka waxay heli karaan haddii tusaale laami oo kale la dhisaa, waxay u baahan yihiin dad badan oo ka shaqeeya. Marka fursado badan ugu abuuran kara meeshaas.
Waa gartay. Guud ahaan Africa 60 bilyan sanad walba Shiinuhu ugu talagalay. Dhan kale Soomaaliya lacagahaas Africa guud ahaan loogu deeqay iyadana sidee uga faa'iidaysan kartaa isleedahay?
Runtii waxay uga faa'iideysan kartaa haddii uusan ka gelin wax musuq maasuq ah, haddii uu samaysto dad heegan oo u diyaarsan oo lala shaqeyn la timaado oo ragga micnaha lala sii shaqeeyo, waxaa imaan kartaa micnaha waxyaalo badan, faa'iidooyin badan aan ka heli karnaa. So waa ka faa'iideysan karnaa micnaha ayaga annagoo u kaashanayna yani dad aqoon-yahaniina, dad kaloo haysano, ayna ka heli karaan baraatikooyin kala duwan ardadeena qalin jabisa ama kuweena jaamacadaha dhima ama kuweena aqoonta leh. Saas uga faa'iideysan karnaa.
Run ahaantii ani haddii aan ka hadlo fikradeyda, anoo matalaya doorka dhalinyarada, haddii maalgashi ay ku sameeyaan Soomaaliya, yacni fursadda ugu weyn ama muhiimadda ay ka qaadan karto waxaa kamid ah dhalinyarada oo maalgashigaas ka hesho shaqooyin cusub, ayagoo markaas ka faa'iideysanayo dadkaas waxa ay la imaadeen. Mida kaleeto, haddii xitaa aysan shirkadaha, markaas shirkadaha hadday ka furaan, markay shirkadaha furaan kadib waxaa jiri karto inay ay sameynayaan training Ama ay jiraan dad hal abuur cusub la yimaado ay uga daysadaan dadkaas wixii cusub ay la yimaadeen wadanka iyo qaabkay wax u qabsanayaan, qaabkay dhaqaalahooda u horumariyaan iyo waxyaabo badan oo loo guul gaari karo, ama dhaqaalaha Soomaaliya laga yaabo asagaba inuu kor u kaco, maadaama ay shaqadii dhalinyarada ay shaqo ku wada biirayso. Hadda sidaan ogsoonahay, markay ardayda wada qalin jabiyaan, qof walba niyadiisa wuxuu ku hayaa shaqa halkay ka bilaab lahayd. Maalgashi haddii aan mar helno, ama ha noqoto Shiinaha ama ha noqoto meel kaleeto, waxaa hubaa inaan mar kasta aan ka faa'iideysan karno haddii aan dadkeena iyo dalkeena anagoo anfaceyno, waxbarashadeennana marka horeba xoogga saareyno. Ganacsatada Soomaaliyeed sidoo kale aad ayay uga qayb qaadan karaan, sababta waxay helaan isdhexgal, maadaama uu yahay gobolka Geeska Afrika. Waxaa laga yaabaa inay helaan isbeddel ama dhoofitaan ha noqoto ama ay dad ajaanib ay la shaqeeyaan. Mida kaleeto, waxaa laga yaabaa in markaas wax dhoofinta dalka ay badato, maadaama hadda wadankeena uu yaryahay. Wax dhaqaalaha u dhiga wadanka hoos u dhiga oo la hubo waxaa waaye wax soo saarka dalka oo yar iyo dhoofitaanka oo yar. Haddii mar ay dhoofitaanka badato ama oo dalagii markaas laga faa'iideysto oo dhoofitaanka ay badato, waxaa dhici karta ayadana inay muhiimad weyn inoo yeelato.
Marka waxbay wadaagi karaan mas leedahay Shiinahana in iyaguna ay wax noo soo dhoofiyaan, annagana wax u dhoofin?
Haa, way dhici kartaa, maadaama wadankeena sidaa ognahay uu yahay qaaradda labaad oo Afrika ugu xeebta dheer, waxyaabo badan oo qani ku nahay jiro. Sida anaga maba la bixin macdanta wadankeena way ku jirtaa. Haddii hadda kadib la isku dayo in macdanta la soo saaro ama fisheries iyo waxyaabahaas, maraakiib ma haysto wadankeena. Maraakiibtaas iyo waxyaabo badan oo qani ku nahay oona Soomaalida ka faa'iideysan karin, laakiin dadkaas aqoon u leeyihiin jirto. Sida ayaga aan mashruucooda u faa'iideysanayna, ayagana uga faa'iideysan karaan xoolaha dalkeena ku jiro, ayagoon naga qaadanin, laakiin aan isla wadaagin.
Aad iyo aad aad.
Bismillah, first magacay waa Fahmi Maxamed Cabdi. Wallahi Shiinaha waxaan dhihi karaa waa ku faani karnaa inuu maanta oo Soomaaliya uu maalgeliyo. Soomaaliya waxaan dhihi karnaa maanta way tilaabsanaysaa. So maxaan arkaynaa inaysan hore aysan tan u dhicin, maanta ay dhacayso. Soomaaliyana wallahi waxay ugu jirto faa'iido badan. Sababtoo ah Soomaaliya waa sidaan ognahay wadan oo ma ahan ganacsiga zaid u fiican. Macnaa waa qabnaa waxyaabo badan oo wax soo saarna waan leenahay. Alxamdulillah, laakiin waxaa ka maqan dhaqaalihii iyo sidoo kusii kobcin lahaa oo Soomaaliya wax ugu tari lahaa. Marka waa ku faraxsanahay inay Soomaaliya oo Shiinaha ay siiso dhaqaalahaas ee shirka.
Haddii maalgashi la sameeyo, maxaa is leedahay muhiimad kale u leedahay dhalinyarada iyo dadka caadiga ah shaqo la'aanta hayso?
Muhiimad weyn ayay waxay u leedahay dad badan shaqa ay hayso shaqa la'aanta, sababtoo ah hadda dhalinyaro badanaa jiro oo soo jaamacadaha kasoo qalin jebisay, sida wada ognahay, shaqo haynin. Hal abuur ay u leedahay. Waxay faa'iido hadhow xataa u yeelanaysaa arday dhalinyarada soo baxayso inay hadhow ayagana hal abuur yeeshaan. Wadankiina waa intaan wuu kasii kobcaya, wadankiina wuxuu noqonayaa mid horumar leh oo dhigiisa la tartami karo ayuu noqonaa.
Waa gartay. Marka hadda 60 bilyan lacag ku dhawaa Afrikadan loogu talagalay oo Shiinaha ugu talagalay in Soomaaliya iyo Afrika oo dhan lagu maalgeliyo. Soomaaliya sidee uga faa'iideysan kartaa arrintaas leedahay nafsirkeeda dhaqaalahaas?
Soomaaliya waxay u faa'iideysan kartaa sida oo waxyaabaha ay u baahan tahay meelaha ka liidato inay lacagahaas kor ugu soo qaado, si beri ka maalin u noqonin wadan macnaha oo la dhaho waa la maalgeliyey, haddana ma iska soo saarin meeshuu rabay oo lama aan la dhihin ay kasoo baxdo ee waxyaabaha ay u baahan tahay ee kusoo kobciso, sida beeraha oo kaleeto.
Meelaha aad leedahay si fiican.
Anaga hadda waxaa qabnaa oo kale dalagyo aan qabnaa, maasha Allah. Waxaa qabnaa seafood, waxaan qabnaa badda oo fishish badan leh, laakiin maanta ma haysato qalabkii, ma haysato qalab oo ay kusoo saari karto dalag badan ay kusii dhoofin karto, soo horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo lacagteedaba Soomaaliya ay kor ugu kacdo. Taas badan wax badan ay u faa'iideysan karta ayaa jirta Soomaaliya haddii ay hesho taas.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Nuur Salaad Cilmi, ka mid ah ardada Jaamacadda City. Marka hore waan salaamayaa TV-ga Somali Cable. Marka xigta, Shiinaha maalgashiga uu ku sameynayo Soomaaliya ee uu sheegay waxay u leedahay faa'iidooyin badan. Waxaa sidaa ognahay dalkeena waa dal dhismooyinkiisa, wadooyinkiisa ay saaid u burbursan yihiin. Shiinaha hadduu maalgashi ku sameeyo, dalku wuxuu yeelanayaa shaqo abuur badan, waxaa dhismaya wadooyin badan, waxaa isbedelaya ganacsiga, waxaa fududaanaya ganacsigu inuu u kala gudbo gobollada dalka, taas oo ay fududeynayso wadooyinka jajaban iyo waxyaabahaas oo loo dhiso. Waxaa wadanku yeelanayaa shaqo abuur aad u badan.
Waa gartay. Afrika guud ahaan 60 bilyan ayuu Shiinaha ugu talagalay sanad walba. Soomaaliya sanadkan waa lagu soo daray. Sidee uga faa'iideysan kartaa Soomaaliya is leedahay iyadana lacagtaas oo kaabayaasha dhaqaalaha loogu talagalay
Lacagtaas loogu talagalay Soomaaliya wuxuu Afrika oo dhan lacagtaas waxay uga faa'iideysan kartaa inay u sameyso isla xisaabtan iyo dad lacagtaas siday hawshu ugu fulin lahaayeen, dad lala xisaabtamo oo meel la hubo ku bixiya ay u sameyn kartaa, in loo sameeyo uga faa'iideysan kartaa.
Afrika oo dhan?
Lacagtaasna waxay bedeli kartaa Dalka shaqo abuurkiisa, dhismayaashiisa iyo Afrika oo dhan shaqo abuurkeeda bedeli kartaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ognahay in ay intooda 90% ay shaqo la'aantooda ay aad u badan tahay. Maalgashigan haddii uu dhaco, dhalinyarada sidee uga faa'iideysan karaan is leedahay? Maalgashigan Shiineeska hadduu Soomaaliya ka sameeyo.
Waxaa jira, sidaan ognahay, dalkeena dhalinyaro badan ee jaamacadaha ka soo qalin jebiyey, dhalinyaro badan ee aan shaqo haysan, dhalinyaro badan ee hal abuur ah laakiin aysan lahayn balkiya maalkii ay hal abuurkooda ku maalgashi lahaayeen, facility lacagta hal abuurkooda ku maalgashi lahaayeen ma haystaan. Marka haddii maalgashigaas oo dhaco Soomaaliya, dhalinyaro badan ayaa waxay helayaan shaqo, dalkuna wuxuu yeelanayaa shaqo abuur, warshado badan oo yeelanayaa, waxaa dhismaya waddooyinka, habab badan ayay dhalinyartu uga faa'iideysan karaan. Dalkeena waa qani, laakiin waxaa ka jirta shaqa la'aan. Marka dalkeena haddii maalgashi lagu sameeyo oo hormaro oo warshadooyin iyo waxyaabo badan ka aasmaan, waxaa dhacaysa dhalinyartana inay shaqo badan helaan, Soomaaliya dhanna ay noqoto dal horumarsan.
Aad baa
Bismillah, ugu horreyn magacay waa Usaama Cabdibaar. Barnaamijkaas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maqlo. Waxaan u malaynayaa horumar fiican inay dalka Soomaaliya u tahay. Sidaan ognahay, Shiinaha waa wadamada ugu fiican dhanka dhaqaale marka la dhahayo kaabaha dhaqaale. Marka waxaan u malaynayaa arrintaas ganacsatada Soomaaliyeed inay faa'iido weyn ay u tahay. Sidaas la mid ah, sidaan ognahay, Shiinaha wuxuu aad iyo aad xilligii hore wuxuu aad iyo aad u dhisi jiray, saan ognahay, Stadium Muqdisho oo aad hadda aragteen dhismaha wanaagsan oo dhisan yahay, laamiyaalkeena aa aragteen sida wanaagsan oo u dhisnaa.
Si fiican.
Marka haddaan isdhahno Shiinaha hadduu la wareegay kaabaha dhaqaale ee dalka Soomaaliya, wadanka sidaas iyo si ka duwan inuu isaga bedelayo waa hubaa, leen wadan fiican oo dhaqaalaha ku fiican waaye, maalgashigana ku fiican.
Dabcan 60 bilyan ayaa Afrika dhan loogu deeqaa sanad walba oo maaragtay Soomaaliya sanadkan qayb ka tahay.
Sax.
Sidee uga faa'iideysan kartaa is leedahay Soomaaliya dhaqaalahaas ay?
Soomaaliya waxay ugu faa'iidaysan kartaa isleeyahay iyadoo wax soo saarka dalka ay ka faa'iidaysato oo warshado badan ay samaysato si ay wax soo saarkooda oo u bato. Marka wax soo saarkaada hadduu bato, income badanaa kusoo gelaya. Marka saas iyo si lamid ah inay ugu faa'iidaysan kartaa umaleynaa hadday warshado badan ee Soomaaliya samaysato, wax soo saarkeeda oo bato, oosan xoolaha kaliya iyo agriculture oo ku ekaanin, waxyaabo badan oo dunida ka mid ah ay sameeyaan, saas iyo si lamid ah ay uga qayb qaadan karaan dhaqaalahooda oo
Maalgashigaas oo Shiinaha ee Soomaaliya ku sameynayo muhiimad intee le'eg ay dhalinyarada Soomaaliyeed u lahaan kartaa naftirkooda?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u saameyn kartaa, hadda dhalinyaro badan aa shaqo haysanaa jirto, shaqo abuuraa samaysma, shaqo abuur badanaa u samaysmaya dhalinyarada. Dhalinyaro meel iska fadhisa mala arki doono. Aad iyo aad sidaas lamid ah markay meelo badan oo laga shaqeynaya la arko, shaqo abuurkana oo soo badanaa, dhalinyaro badan oo wax barata waa joogtaa oo shaqo leh u baahan in loo soo sheego. Sidaas iyo si ka duwan ay ugu faa'iidaysan kartaa aaminsanahay.
Haddaba si aan shirkaasi wax badan uga ogaano, waxaan fursad siinay xildhibaan Doctor Cilmi Maxamed Nuur oo ah xogeeyaha maaliyadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana ah inta badan gorfeeye arrimaha dhaqaalaha ah. Wuxuu ka warbixin doonaa faa'iidooyinka shirkaasi Afrika uu u leeyahay, gaar ahaan maalgashiga Soomaaliya, waxyaabaha ay ka faa'iidi karto xilligan.
Aad baad u mahadsan tahay. Shiinaha iyo Soomaaliya taariikh dheer baa ka dhexaysay. Waddanka Soomaaliya waa waddanka Afrika ugu xiga China markii la eego, mar haddaan Indian Oceankii ku naalo. Chinesku waxa u arkaan inuu yahay albaabka laga galo Afrika inuu yahay. Laakiin waad ogtahay oo berigii muxuu ahaa dowladdii hore waxay sameeyeen infrastructure waaweyn bay dalka ka sameeyeen. Stadiumka ha noqoto, waddada dheer ee waqooyiyo conference ku xidha ha noqoto, tiyaatarka ha noqoto, macnaha meelo badan bay wax ka dhiseen. Waxaanay doonayeen inay moogtay dadka Afrika ugu horreeya ay moogtay maalgashadaan ay noqdaan. Laakiin duruufteenna dalahaaneed ee siyaasadeed baa dib u dhac ku samaysay. Intii dowladda laga baxay kumeel gaarhka, intii laga baxay ee 2012kii laga soo bilaabo, way danaynayeen inay moogtahay Chinesku ay Soomaaliya wax ka qabtaan. Heshiisyana waa lala galay inay bal marka u horeysa wixii berigii hore ay sameeyeen inay dib u habeeyaan, oo waddooyinkii leh oo stadiumkii leh oo tiyaatarkii leh, inay dalkana maalgashadaan waa rabeen. Laakiin waxaad moodaa xaaladda dalkeenna ayaad moodaa inay moogtahay aanay wax badan u saamaxaynin iyo isbedeladii siyaasadeed ee dhacay. Marka inay muxuu ahaay tii soo celiyaan oo soo rogaal celiyaan waa wax dabiiciya weeye, muhiimad weyn baana u leedahay, maxaa yeelay waa dalka ugu weyn ee Afrika maalgashada weeye.
170 bilyan baa lagu qiyaasaa intay muxuu ahaayey waddamada Africa ay geliyeen ama ay ganacsi la leeyihiin. Ethiopia ugu yar waad arkaysaa iyo Jabuuti oo inaga dambeeyey, waxyaaba waaweyn bay u qabteen. Kenya saasoo kale moogtahay, Lamu iyo Tanzania oo moogtahay dekeda Dar es Salaam dekeda waaweyn ka dhisayaan, waa waddamada jaarkeenna wey. Innaga uga moogtahay mudnaan lahayn, laakiin waxaad moodaa duruufta dalkeennu inay dib u dhac ku samaysay. Haddii ay hadda markaa dareemayaan inay muxuu ahaa weli hawshii qabtaan, waa mid meesha taagan had iyo jeer. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sidee baynu diyaar ugu nahay inaynu uga faa'iidaysano arrintaasi si dhaba ay u timaado.
Waa gartay. Marka maalgashigaasi, nooca maalgashiga aad Soomaaliya u baahan tahay hadda inay Shiinaha uga faa'iidaysato, maxaas leedahay?
Wallahi laba arrimood bay runtii muxuu ahaayey door bidayeen. Midi waxa weeye xagga macdanta, oo ay moogtahay xitaa kambaniya Chinese yimaadeen inay moogtahay ceelasha shiidaalka iyo waxyaabaha soo saaraan, oo xaggaasi waa xagga macdanta iyo batroolka iyo way danaynayaan. Dhinaca kale ay danaynayaan waa xagga beeraha wey, oo maalgashiga markay noqoto dhinaca beeraha. Haddii marxaladdaa laga gudbo, kolley dee warshadeyn iyo caynkaasaa la gelayaa, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba duruufta ee dalku intay la jaan qaadi karto. Ilaa hadda waxay moogtahay ku xiiseynayeen oo moogtahay inay labada arrimood ee macdanta iyo muxuu ahaa iyo beeraha, iyo inay oo Soomaaliya ka doonaysay inay infrastructure-kii ay hore u sameeyeen inay dib u soo celiyaan kaabayaashii dhaqaale oo ay dib u dhisaan.
Shirka Africa hadda looga hadlayo dhaqaalaha Africa ee madaxweynaha uu ka qayb galayo ayaa Shiinaha ka socda, saad og tahay. Arrinta ugu badan dhaqaalaha ayaa laga hadlayaa. Isdhexgalka dhaqaalaha gobolka ee Geeska Afrika fursad ceenkee ayuu siinaya ganacsatada Soomaaliyeed?
Ganacsatada Soomaaliyeed runtii fursad weyn buu siinayaa, maxaa yeelay haddaba ganacsatada Soomaaliyeed China tagtaa, alaabta badankeeda Soomaaliya iyo mandiqada lagu isticmaalo China laga keenaa. Waxaa ku xigaya waa Turkiga iyo meelahaas wey. Marka haddiiba ay ganacsigoogu soo dhowaado oo xidhiidh si muxuu ahaay official oo wanaagsan lala yeesho oo la fududeeyo moogtahay isku socodka iyo bangiyada iyo nidaamkaasoo kale la abuuro, waxaan is leeyahay fursad weyn bay ganacsiga Soomaaliya siinaysaa. Waxaa kaloo muhiima, Soomaalidu waa ganacsato weeye, xagga ganacsigana waa ku wanaagsan yihiin ilaa East Africa oo dhan, ilaa Geeska Africa. Marka haddii fursadahaas yimaadaan, waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed baa xoog uga faa'iidaysanaysa, iyadoo ay nagu xeersan tahay suuqyo waaweyn oo population oo muxuu ahayey runtii u baahan in muxuu ahay si fiican looga ganacsado. Innaguna aan u joogno moogtay xeebtii adduunku. Imika ganacsigiisu dee muxuu ahaayey 90% iyo in ka badan waxa weeye wuxuu maraa bad buu maraa, badduu ka yimaadaa. Marka wixii badda maraya oo dhan innagaa markaa u noqonayna albaabkeedii u noqonayna, innaga iyo Jabuuti iyo mandiqadaas weeye. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay leedahay muxuu ahaayey rajo aad u weyn, ganacsatada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysan karaan haddii ay u furmaan muxuu ahaa suuqyada waaweyn ee Chinaha oo doonaya inuu sameeyo muxuu ahaa dariiqyadii ganacsiga ee adduunka jiri jiray, China uu la lahaan jiray adduunka oo la odhan jiray Silk Road, hadda ay u bixiyeen muxuu ahaay Belt and Road, muxuu ahaayey suunka iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaay iyo waddooyinka ganacsiga. Marka taas oo ay doonayaan inay baddan Indiya iyo badda Casi ay noqoto meelaha ugu waaweyn ee moogtay marinkaasi uu noqonayo. Dee innaga markaa Ilaahayna dhigay muxuu ahaayey xaruntaasi ma moogtay mandiqada istaraatiijiga. Waxaan is leeyahay marka haddii farsamadeedii iyo dowladnimadeedii iyo dadaalkeedii lala yimaado in wax badan laga qabsan karo.
Waa gartay. Hadda mashruuc la yiraahdo FOCAC ayaa jira oo maaragtay Shiinaha 60 bilyan ayuu sanadkiiba ugu deeqaa iyo lacag ka badanba dalalka Africa si loo dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Mashruucaasi Soomaali ahaan sidaan uga faa'iidaysan karnaa?
Mashruuca runtii waxyaabaha ugu weyn ee Chinese uu qabtee runtii dunida kale uu kaga duwan yahay waxa weeye inuu xagga infrastructure-ka, xagga kaabayaasha dhaqaalaha xoojiyo, oo waddamada badankooga ama dekedo ama moogtahay wadooyin ama tareeno, waxaas weeye waxa uu moogtahay xoogga saaraya. Waana taa muxuu ahaay uu kaga duwan yahay dunida kale weeye. Inkastoo lacagaha intaa badankoogu ay dayn yihiin, laakiin dayn moogtahay dabacsan ay yihiin oo waddamada moogtahay u diyaara inay deyn qaataan ay aada uga faa'iidaysanayaan. Innagu marxaladan isaga xilligan aan ku jirno waxaan u baahannahay un grants, deeq baynu u baahannahay, maayo deyman ma qaadan karo ilaa weli. Marka inayn moogtahay waxyaabo deeqaa aynu helo oo kaabayaasheenna dhaqaalaha aan muxuu ahaa ku kobcino, taasina bal marka u horeysa intii hore u jiri jirtay waagii hore ee uu Chinese ku dhisay in dib loo soo celiyo, muxuu ahaayey dib loo cusboonaysiiyo, taasay ka bilaabmi kartaa.
Marka inagu deyn ma qaadan karno, laakiin waxaan u baahannahay deeq iyo grants uu moogtahay ku kabayo waxyaabihii uu berigii hore u qabtay.
Waa gartay. Suuqa ugu weyn ee ay Soomaaliya haysato waa Etoobiya, ay ku nool yihiin 100 milyan. Aragtidaada yaa faa'iidaya haddii aan badeecadaha dadkaasi cunaya annaga dhulkeenna aan kasoo degsano?
Adduunka had iyo jeer waxa faa'iida ciddii marinada wax soo maraan iska leh. Marka haddii marinadii tijaaradu ay moogtahay dalalkaagii ka soo bilaabmayaan ama moogtahay baddaadii ay ka bilaabmayaan, ciddaasaa horta faa'iidada ugu weyn leh. Marka cidda wax keenaysa ama heshiis ha lala noqdo oo ama moogtahay shirkad ha lala noqdo ama kambaniyaha lala heshiiyo oo moogtahay si wada jir ha loo soo sameeyey. Laakiin haddaynu dekedaheena si wanaagsan u maarayno, si wanaagsan u dhisno, iyo dariiqyo aynu moogtahay iskaga moogtahay gudubno la sameeyo oo si istaraatiijiya loo fikiro, iyadoo la ilaalinayo dalkan iyo muxuu ahaayey khusuusiyaadkiisa ama identitygiisa, Soomaalinimadii aanad luminaynin, oonad ummadaha ku dhex milmaynin, iyadoo taana la ilaalinayo, haddii aynu helno qaab lagu wada ganacsado, waxaan malaynayaa innaga ayaa moogtay advantageka ama faa'iidada ugu weyn marka dhinaca dhaqaalaha laga eego. Comparative advantageka waxaan ku leenahay waxa weeyaan marinada badda iyo mandiqada istaraatiijigan ku naala. Marka ciddii iska taa haysata ayaa muxuu ahay runtii faa'iideysa oo muxuu ahay waxaan la eegaa intee baad moogtahay ugu dhowdahay meelaha moogtahay marketka suuqa, intee buu dalkaagii u dhow yahay oo baddiina ay kuu dhowdahay marinadii lasoo.
Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii Wardoon. Waxaa idinku soo maqan falanqayn ku aadan qaar ka mid ah xeeldheerayaal dhanka dhaqaalaha ah ee shirka Jaynaha ka socda arrimaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Afrika faa'iidada shirkaasi uu leeyahay. Sidoo kale inta barnaamijka aynu guda jirno waxaan soo gudbin doonaa rag la sheegay inay qaraxyo Muqdisho ka samayn rabeen oo gacanta lagu soo dhigay, sidee raggaasi loo soo qabtay iyo weliba warbixino kale. Balse iminka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku jirtaa wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, waxaana qarax magaalada Muqdisho maalintii shalay ka dhacay kaasi oo galaaftay nolosha tiradada, dhaawacna kuwo kale uu ka soo gaaray, inkastoo dugsi qur'aan iyo weliba masjidba qaraxaasi waxyeello ay ka soo gaartay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay weerarkii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu sheegay in si adag dowladda Sacuudiga weerarkaas ay u cambaareynayso. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale cambaaraysay dhammaanba falalka qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo kuwa la midka ah ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid Sacuudigu uu cambaareynayo. Weerarkaasi ayaa waxaa ku naf waayey dad fara badan, halka kuwo kan dhaawac uu ka soo gaaray, inkastoo dadka dhaawaca ay ku jireen carruur dugsi qur'aan dhiganaysay iyo masjid qaraxa ku burburay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay uga tacsiyeynayso dhammaanba ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay qaraxa, waxayna Ilaah u bariday in uu bogseeyo dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxa. Waxaana Sacuudigu ay tilmaamtay in dhammaanba falalka noocaas oo kale ay yihiin kuwa aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka iyo bini'aadanimada. Weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ahaa mid gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo lagu weeraray xarunta saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu ku jiraa iminka dalalka xiriirka dhow la leh Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay cambaareeyeen weerar noocan oo kale ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Weli waxaynu bartan ka jirnaa barnaamijka Wardoon. Haddaba sida barnaamijka qaybaha hore aad ku daawanayseen, magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya shirka madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, inkastoo lagu soo waramayo madax ka socota Qaramada Midoobay in shirkaasi ay goobjoog ka yihiin ergeyga Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsan gaar ahaan iyo weliba xubno kale oo korjoogta shirkaasi ka noqon doona. Waxaana shirka maanta uu noqday mid bilowday iyadoo 3 maalmood uu socon doono, balse iminka sida barnaamijkaba aad ku daawanayseen qeybaha hore, ergeyga Qaramada Midoobay iyo weliba shirkaas waynu ku soo laaban doonaaye. Magaalada Muqdisho waxaa lasoo qabtay rag la sheegay inay ka dambeeyeen amba ay abaabulayeen samaynta qaraxyo. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaana shaaciyey howlgal ay sameeyeen raggaasi in lagu soo qabtay.
Sida lagu shaaciyey bogga Twitter-ka ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA, ciidamada amniga ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu soo qabtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay maleegayeen qaraxyo la doonayay in laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA oo ah mid qoraal ah ayaana lagu sheegay in 2dii Sebtembar howlgalka la bilaabay, kaasi oo ujeedkiisu ahayd in lagu ugaarsado shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo qaraxyo doonaya inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa wuxuu dhacay xilli magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid sidoo kale saameyn ku yeeshay masjid iyo dugsi quraan. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay sheegeen in weli ay socdaan howlgallo ay ku tilmaameen kuwa baacsi oo Al-Shabaab looga gol leeyahay, waxaana uu warkaani soo baxayaa qoraalka ah ee bogga Twitterka NISA lagu daabacay shalay xilli qarax xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo galaaftay nolosha tiro dad ah, waxaana talisku uu tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwo mar kasta laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Waa howlgalkii labaad ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho laga sameeyo. Howlgallo laga sameeyey qaybo kamid a degmada Wadajir ayaa sidoo kale NISA ay sheegatay inay kusoo qabteen shakhsiyaad Al-Shabaab ka tirsan. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa intooda badan howlgallada ay sameeyaan waxyaabaha ka soo baxa waxay kusoo daabacaan bogga Twitterka ay ku leeyihiin. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ergadii la sugayey ee shirka madasha ay gaareen halkaasi, hadday noqon lahaayeen kuwa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwo kale oo la casuumay oo ka qayb galayay. Wararka waxay sidoo kale tilmaamayaan in maanta wax shira uusan qabsoomin magaalada Kismaayo, isla markaana dib ugu dhacay maalinta berri 4 saacna la ballansan yahay in dib la isugu soo laabto shirka halkaasi uu ka furmo. Waxaana gudaha magaalada Kismaayo ka soconaya kulamo gaargaara oo ay yeelanayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba sidoo kale wafuud kale oo caalamiya oo ku sugan magaaladaasi Kismaayo. Hadba wararka dambe ayaad ku daawan doontaan shirkaasi iyo waxyaabihii kusoo kordha. Isla dalka Koonfur Afrika waxaa lagu soo waramayaa in kulan ay yeesheen maanta guddigii loo xil saaray arrimaha ka taagan ee xiisadaha iyo boobka South Africaanku ay ku sameynayeen ganacsatada ajaanibta ah oo Soomaalidu ay qayb ka yihiin. Cabdullaahi Yariisow ayaa ii xaqiijiyey in war murtiyeed ay soo saareen, kaasi oo looga hadlayay arrimo badan oo ay qayb ka tahay in ganacsatadu aysan weli u laaban goobihii colaadaha ay ka taagnaayeen. Waxaana sidoo kale Cabdullaahi uu tilmaamay in sidoo kale loo go'aamiyey deegaanada colaaduhu ay ka dhaceen oo dukaamada la boobay in ganacsatadu mar kale aysan dib ugu dhiiran inay ku laabtaan si naftooda iyo hantidoodaba loo badbaadiyo. Waxaana war murtiyeedkaasi wadajir usoo saaray guddigii loo xil saaray xiisadda iyo weliba sidoo kale safaaradda South Africa madaxda dalkaasi ka joogta. Dhanka kalena waxaa dalka Chinaha lagu soo waramayaa in meel wanaagsan uu marayo shirka, kaasi oo intiisa badan looga hadlayo dhaqaalaha qaaradda Africa, waxaana shirkaasi jooga madax kala duwan oo qaaraddan Africa ka socda. Qodobo kale ayaan idiin haynay, balse waktiga ayaynu saamaxayn in aan idinkugu soo gudbino. Waxaynu isla soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijka Wardoon. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyeli. Waa idinku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.